Ide aan anagu haa, aragtideena inaan cabirno.
Waxu aragtiin Cidna duulaan ku
Ha, cidna duulaan ku hayn, cid dhibaateyn, maaragtaanay waddankeyga maaragtaanay wax qalaalasaa la gelin, ina aan aragtideena ka cabirno social media. Dadka shisheeyaha ayaa horta nin waddanka ku nool.
Haddii su'aal kale lagu weydiiyo, idinku horey waaba social media waxba aragtiina horey uga cabiri jirteen, mise waxay kusoo beegantay uun aragti cabiraadkiina iyo ololahan baa isku soo beegay? Marka waxaa la odhan karaa maantay dee arrimahan usoo daadegeen oo elidi ku yihiin soo noqodka madaxweynaha, mise horeba arrimahan aniguna u wadeen?
Aragtideeda markaasun baan maaragtaanay cabirnay in ololaha ka jira inaan anaguna in aragtideeda dee aan ka sheegno iyo maaragtaanay in maxay ahayd inay taliska dee oo maaragtaanay shisheeye u roon dowladdii iyo maaragtaanay dadkii doonaysa inay afka ka tasho. Kol haddii aan no à la sixième aan odhanay, nagula xidhay 5 cisho, shantoodii dharaarood, dee waxay ka dhigan tahay waaba hahadinaba da qof gaajoonayna afka lagama xidhi karo. Waxaan nahay dhalintii reer Jabuuti oo wallaahi waxba hayn oo maaragtaanay saa Ismaaciil Cumar ugu footoynina garhkaasaa naga soo baxay. Anugu iskagoo 27 sano wadanka iyuu xukuma madaxweynuhu, 2 sano ka horun baan dhashay anu. Hadda anigaa u eg 40 jir oo wadankiina waxba ku hayn, wadan shisheeye. Anu waxaan u arkan dad shisheeye un u roon. Wallaahi dhalintii wadanka kii wax bartay, shahaado haystay iyo kii aan maaragtaanay tacliim heer sare aan haysinba inay waxba ku hayn. Intaas un baan maaragtaanay ka hadalnay. Intiina waa kaayoo afkii baa nala inaaba arag dad inaa aragnaba oo hawadii in iftiinkiina la tusiyo ayaa xitaa naloo diiday. Marka wallaahi dimuqraadiyad horta wax la yidhaaho waxaa noo caddaatay inay dimuqraadiyadba ya meeshan ka jirinba, in ay tahay inaa dictatoriyad iyo xoog inaa meesha, maadaama afkaagiiba la xidhayo. Anagoo dhalinyara, dhalinyartii waddanka oo waddankan maaragtaane usoo kacayna oo ubaxii waddanka ayaa sidaa nolol dhibaateeyey. Wuxuu madaxweynihii maanta waa madaxweynihii waddanka. Madaxweynaha maaragtaane in horta iskaga waxba kama arag, laakiin nimanka ka hooseeya ayaa niman aan maaragtaane dadka reer Jabuuti xilka lagu dhiibay aan waxba u tirin. Wasaaradaha nimanka xakuma madaxweynuhu noo soo magacaabay 27-kaas sannadoodba been iyo brobagando ayuunbay nagu soo maaweeliyeen. Beentii iyo brobagandadii aan kusoo aqliyeysanay maanta haddaan garanay inay been tahay, aan maaragtaanay aan odhanay war ma doonayno no la sixième mandat, waa kaasoo intaa dhibaata naloo geystay.
Waan garta walaal, iyada qudheedu miyayna khalad ahayn madaxweyne 7 sano inuu joogo halkani oo maamul kusoo noqdo? Walaalo, miyayna wax khalad ahayn oo dastuurka laba goor uu isagu laftarkiisu jebiyey? Madaxweynuhu waa halkii waddanka u sarreysay, isagaana waddanka gaaraanka ah oo mas'uulka ah. Waddanku hadduu barwaaqo ka galana isagaa u sahmiyey, hadduu dhibaatooyinka arkaysa maantana haddii jirna madaxweynuhu cidda ku horeysa waa isaga. Kolka miyayna loo odhan karin haddii aad maanta inta madaxweynuhu kursiga fadhiyo, haddii aad 2 sano uun rashaada ka horeysay, miyaan la odhan karin adiga cumrigaaga waxaa weeqay waa Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallaahi way tahayba oo maaragtaanay in hadda iminka la joogo iyo wixii ka horreeyba wax shaqaa dee wadankii aan kasoo qabanay, wax horumar wadankii leeyahay, wax bilic oo wadankii loo qabtay, intaba wax bilic yaroo wadankii loo taro oo niyadda ku dhisanana.
Xabaska gaajoonay.
Haba se gaajoone, wuxuu wadankeeniye ya wallaahi ma hayno. Meel walba marnayo Jabuuti waa taa dee way yartahay. Jabuuti waa bikaduzi lahaa iyo eero magan dee xayraanimay badan. Dhalintii reer Jabuuti waxay noqdeen qaar balwad Balwad dhalintii balwadii aad u baratay, aad u sii ku mashquulaysa, iyo qaar wallaahi dhalintii reer Jabuuti in waalatayba wax la'aan iyo ciyaal in sugayay problemkii oo dhan markuu isku tegtegeen madaxiiba u qarxay. Dhibaatooyinka oo dhan oo wadanka ka jira, maadaamaan maaragtaanay aan arkayno oo maaragtaanay dowladeedii maaragtaanay ay nimankii madaxda nogula dhigay ay haba yaraatee waxbaba haddii aad war saan ma ogolnaha tirahdidna afka lagu qabanayo, jool lagu kaaridayo ya sida maaragtaanay aad wax usii noqotid, waa dhibaatadii oo sii dhibaateynayo eeg sii biiraysoon maahine. Wadankii Jabuuti wallaahi maaragtaanay aad baan uga cabsanay annaga maaragtaanay dhalinta wadanka usoo kacaysa. Waxaan ku leeyahay inay balaa mustaqbal dhalintii rajo xitaa ma hayno, rajadii xitaa ma hayno oo maaragtaanay wallaahi cidla weeyaan. Ragga noo taliya cidla ya cidlana wehel ma leh dee, cidlana uma qaylinayno ya adduunka. Laakiin waxaan ogeysiinayni, aan ogeysiinaynaa hadda iminka aan ogeysiinaynaa oon britol ogeysiinaynaa inuu wadanka dimuqraadiyad ka jirin oo nimankan madaxda wadanka inay si ba'an ay u wadaan oo u roonin in maaragtaanay dhalintii wadanka ay u roonin, waalidkii u roonin, caafimaad u jirin, waxbarasha ay jirin. Wallaahi waxyaabahaas oo dhan ma arkaynaa. Haddii maaragtaanay hal kelmad aad tiraahdidna waa isku qabto oo ku rida taasi wallaahi in shacabku.
Waxaan kusoo celinaya gabagabada barnaamijka laba su'aalood yaan soo raacin lahaa. Waa midda koowaadee, maxaa arrinkan ma arrin iniga lagu koobaa? Waayo haddii dhalinyar badan oo sidan u hadasha ay jiri lahayd, malaha culayska naga yeelan lahaa, malaha dowladdu iyadoo qudhadeedu reaction iyo waxbay sameyn lahayd oo waxbay dib ay isku sixi lahayd. Marka ma kelida aad noqoteen baa culayska intan lagu keenay ayaa ma la odhan karaa? Ugu dambeyn waxaan kaaga baxayaa, haddii abaad dhibta maanta aad dareentay oo dhibtana soo gaadhay, adiga iniga adiga iyo inta kale waa lahaya kula adaa maanta imkaanii hor fadhiya, ma intaasay kaaga ekaan mise waxaad hadda u taagan tahay inaad isbedel doonka iyo codkaaga aad sii wadi oo si aad wax u cabiraysa aad u cabiraysid, mise qofkii la xidhay haddii tola maadaama la xidhay dee xadhigaba dhibaataa intaa way ugu filan bay arrintaas samayn doonaan?
Mayane, waxa weeye inaan mar walba xaqiiqda indhaha ka laabana maaha, ma ogtahay in iminka hadda madaxweynaha wadanka in uu kusoo noqday markii lixaad, anaguna waxaan isku diyaarinay 5 sano oo gaajo inaan dhexda xidhanno. Iminka dhexda waan xidhanay anagu, masow talishkii Ismaaciil Cumar sukumuu soo noqon, waa shantii sano ee gaajadan anagu dhexdaan xidhanay. Marka aragtideedan anagu waa cabiraynaa wadankii nimankan maaragtaanay uu taliska u dhiibtay Ismaaciil Cumar inay waxba wadanka u tirin, meel walba wallaahi dhibaatay jirtaa.
Ugu dambeyn fariin maxaad u diraysaa dhalinyarta kula da'daha ee kula qaarka reerka ee kula dhibaatada ah?
In wallaahi waxaan u dirayaa maaragtaanay inay horta dhalinta reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti teelmo ay wax yidhaahdaan bay waayeen, way ka aamuseen dowladdan. Hadda foodkii dhaweytay dhacay wax footeeyey ma jirin. Waa xaqiiqdii inay maaragtaanay lagu shubtay oo si la doono la yeelay ayaan ognahay, oo dhalinyaro nalala soo nagula anagoo jool ku jirna naloo soo geliyey oo iska diiday inay ku guraan foodka ay tirada ku buuxiyeen.
Oo maxaad ugu guri weydeen?
Lagu soo xidhay ayaa jirta.
Marka ma Delegega ahaayeen?
Delegeegii ahaayeen oo laga yidhi war yoon baa qaadaysiin oo shaqaynaysiin, shaqadiina qabsada.
Warqadda akhtar gurida.
Waraaqada akhtar ku rida.
Iyo waxa looga taalo.
Iyo waxaan anagu ya. Eeg. Marka maanta haddaan in shan aan nahay, britol 5000 baan noqonaynaa. In Dadkii reer Jabuuti inaan ka hadlino haddii toole ayaa anagu diyaar u nahay oo si nabadde maaragtaan waxaaba ku joogsana wadankii anaga gurmud u ah. Niman danaysanaya uma u aragna anagu madaxdan oo wadankii un ka danaysanaya. Hadda adduunka horumarka ku tallaabsaday yaa dee horumarna waddankeenii waxba yaa walaa caafimaadkii baa lahayn, walaa waxbarashaa lahayn, walaa dhalintii wadanka 100% wallahi waa shoomeerin. Xaafad walba haddaad mirti saabay u buuxaan dhalintii, waata caloosha iga xumaato wallaahi bilaah. Waa taan waa xaal diidaa markaan arko dhalintii reer Jabuuti oo meel walba saa u camiran uu maaragtaanay in waxba ahayn uu iska dhibaataysan. Marka nimanka taliska ee wasaaradaha xukuma uu madaxweynuhu shaqaysiiyo, cidday wax u qabtaan baan garan weynay. Markaan dabagalnay wadankii wuxuu noqday shisheeyuuroon sokeeyihii waa adiga arkayaba dee sida laga dhigay waa anagoo. Marka dhalinta reer Jabuuti waxaa ka leeyahay insha Allah Ilaahay baa nala garab galay inaan maaragtaan aan ka aamusin xaqa oo har iyo habeen ba anagu aan wixii wadanka ka jira inaan sheegno xaq baan u leenahayna in kulleyba dee maaragtaan xarig iyo xoog bay nagaga cabsiinayaani. Anagu waxaan diyaar u nahay horta inaan anagu wadankaba u dhimano, inaan wadankaba u dhimano oo kuwa dambe dee insha Allah say
Xoogii baa naga Waxaan kaaga celin waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad ugu furtay naftaada iyo waqtigaaba ummadda reer Jabuuti iyo dhalinta kula khayrka ah. Tan iyo intaan waxaan ku eegay waraysigeenii maanta. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, dadweynaha waxaan ku leenahay intaa iyo is arag dambe. Asalaamu calaykum.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa.